Qaybtana labaad oo aynu kaga hadlayno waxa weeyaan inverterka. Saynu kusoo xusnay, inverterku shaqadu inoo qabanaya waxa weeye inuu koronto inuu ka bedelo from DC to the AC. Oo waxaas weydiinaysaa, maxaa loogu bedelayaa from DC to horta AC? Horta DC iyo AC maxay tahay? DC waxaa loo yaqaanaa direct current, halka AC loo yaqaano alternative current. Wuxuu ina kaga bedelayaa korontada tooska aba, wuxuu inoo ku bedelayaa korontada talantaaliga. Maxaa loogu bedelayaa marka? Qalabka guryaha inoo yaala, most of them waxay ku shaqeeyaan, ama all electrical appliancegu in badanaa waxay ku shaqeeyaan korontada loo yaqaano korontada talantaaliga ama alternative current. Sidaa darteed solar panelku waa koronto wuxuu soo ama koronto wuxuu dhaliyaa direct current ama DC current. Si aan ugu bedelo marka DC currentiga alternative current, waxaan u baahannahay qalab ina ka saacidaya oo loo yaqaano alternative current, sida halkaa kaaga muuqata. Alternative currentigaasu korontadii sunlightka looga soo dhaliyey oo solarka la keenay oo DC-ga ah buu wuxuu inoo ku bedelayaa AC, si aynu u isticmaalno guryahana ugu isticmaalno, qalabka guryahana inoo ku yaalana aynu u isticmaalno. Inverterku dhowr qayb buu noqdaa ama dhowr waxyaalood type buu leeyahay. Saddexda ugu caansan waxaa loo yaqaanaa waa string inverter, micro inverter iyo power optimizer. Maxay kala yihiin? String inverterku ama central waa loo yaqaanaa. String inverterka waa qayb ka mid a inverter. Inta badan waxaa loo isticmaala as a series marka loo xirayo solar panel systemka. Marka loo xirayo baa inta badan aad loo isticmaalaa. Xoogaa cillad buu leeyahayo, haddii solaradaadu cillad ku yimaadaan ama shimbire ay dusha kale wax kaga gaarsiiso ama wax kaloo wasakha ay gaadho ama si kale efficiencygiisu ay wax u gaaraan, dhibtuu leeyahay waxa weeye solarada kale ayuu saameynaya, taasoo keenaysa cilada kan ku timaaday efficiencygu soo saarayo inay kuwii kalena intay ku wada daarato ay hal efficiency soo wada saaraan, efficiencygaas oo ah kan xumaaday. Xogaa baa la casriyeeyey oo waxaa la yihi micro inverter. Haddana ayn ka dhigno micro inverterku muxuu kaga duwan yahay centralka? Micro inverterku centralka wuxuu kaga duwan yahay, meeshaanu u xiraynay as a series u xiraynay ama waxaan u xiraynaa as a parallel, mid kasta gaarkiisa yaanan parallel dhihin, yani mid kasta individual ba. Solar kasta waxaan ku dhejinaynaa micro inverter gaar ah. Wuxuu kaga duwan yahay, wuu kala maarmayaa sidii markii hore kale. Hal panel hadduu kaa xumaado, ma saameyn doono paneladii kale. Panelka kaa xumaaday gaarkiisu efficiencygiisu hoos yaraanaya, kuwa kalena meeshaadiiba kuu joogayaan. Laakiin muxuu kugu dhibtu leeyahay asaguna maxay tahay ama yacni looga sii gudmo? Waxa weeyaan in panel kasta micro inverter lagu xiro, xargihii waa badanayaan, xarga badanoo saa isku dhex yaacaya buu ciladu leeyahay. Waata waa la casriyeeyo, waxaa la isticmaalay power optimizer. Waa kan ugu fiican inta badan la isticmaalo. Power optimizerka marka muxuu yahay? Power optimizerka wuxuu yahay waa labadii hore aan kasoo sheekeynay faa'iidadoodii lasku daray baa power optimizer leena. Tusaale ahaan, panelada aan mataqaana install garaynayno waxaan u isticmaalaynaa micro inverter. Mid kastada si individual oo independently ah baynu u xiraynaa. Kadib waxaynu xargahaas iskugu keenaynaa centralka si uu inuu ku bedelo from DC to AC inuu ku bedelo. Si guud inverterkuna waa intaas weeyaan.